Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: wataciyahaa udunun waaciya. Waxaa weelaynaya waxa loo sheegayo dhegta wax weelaynaysa. Qofkii Ilaahay khayr la damcay waa ku duxaysaayo, hadduu waxaa ku shaqaysan jiray wuu iska daayaya, daynaya. Dee qofkii kale la imtixaamayana wuu ku ibtiloobaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna, wla tajcal fima callamtana wabalan calayna ya caliimu ya xakiim. Waghfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Uma ama bacd. Kelmaddan caawa waxay ku saabsan tahay ciwaankaas oo ah ha shaxaadine shaqayso, ha shaxaadine shaqayso. Waxaynu ciwaankaas kelmadda ugu doorannay waa arrin hadalkeedu hadda taagan yahay oo u baahan in dadka hawshaa iminka taagan ee baryada iyo shaxaadka iyo yoongayoongaynta faraha badan iyo hunguriga iyo damaca aadka u badan, wuxuu u baahan yahay dadka in si diini ah oo qalbiga ah looga daweeyo. Uma baahna in dadka si xoog xooga looga daweeyo. Waxay u baahan tahay si shareecada iyo diini ah inaan diinta u bandhigno. Shaxaadow maxaa tahay? Balbaryoy maxaa tahay? Shareecada xaggaad ka joogtaa? In diinta aan u bandhignay ku macaan tahay. Qofka muslimka ahi wuu qancayaa markiiba, maadaama uu yahay qof Ilaahay rasuulkiisa rumaysan. Diintiisii macaaneed marka loo sharxo wuu qancayaa qofku. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka bani aadamka ah markuu abuurayey, waad aragteenoo makhluuqaadka kale qaar baa beerka ku socda, qaar baa foorara oo madaxoodu fooraro oo afartii adin fooraraan. Laakiin dadka markuu ka hadlayay siduu u abuuray, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qofkii bani aadamka ahaa toosin iyo abuur tii ugu fiicnayd baan ka abuuray baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Markuu innaga inala hadlayeyna wuxuu inagu yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinna miyaydinaan u jeedin saan idiin abuuray oo jidhkiinna isugu rakibay, qaab dhismeedkan idiin dhisay uma jeedaan miyaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marna waxaa layna milicsiinayaa soo isaga u abuuray Alle, marna innagaa raba inaan hoos u eegno. Mar kale bani aadamkii, walaqad karamnaa bani aadam, bani aadam ina aadan oo dhan waa karaamaynay. Wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr, waxaanu ku qaadnay badda iyo berriga, maraakiib, doonyo, fardo, awr, baqlo, dameero, waxaasoo makhluuqa u shaqaynaya oo Ilaahay rukuub uga dhigaya gaadiid uu danihiisa ku gaaro, dhul fog iyo dhul dheer uu ku maro. Warasaqnaahum min alayibaat, waxaanu ku arsaaqnay waxyaabo xalaaloo wanaagsan. Ma intaa keliya? Wa fadalnaahum, waxaanu ka sarraysiinay doc walba calaa kaiirin in badan oo miman khalaqnaa, makhluuqaan abuurnay ka mida, tafdiilan sarraysiin baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Intaasoo makhluuqoo Ilaahay abuuray ayaa bini aadam ka fadli badan yahay. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala jihaadka iyo duulaanka gaalada lagu qaado ee lala halgamo iyo qofku inuu kasbado oo wax shaqaysto, dhididkiisa daadiyo, ka dhowrsado baryada iyo hunguriga iyo damaca dadka iyo shaxaadka, labadaas markuu Alle ka warramayay wuxuu horraysiiyey kasabka iyo shaqada. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah. Maxaa ka dambeeya? Wa aakhariina yuqaatiluuna fi sabiili illah.
Kuwo Ilaahay wuxuu ka warramay dhulka safar ku safraya oo xamaalanaya oo shaqaynaya iyo kuwa jihaad u kacaya buu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Mar kale fii suurati Aljumuca, taasi waxay ahayd Muzammil, salaadii oo cibaadaadka ugu waaweyn ka mid ah, waxaa layna ku yidhi: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi. Salaadda mar haddii la dhammeeyo oo laga baxay, de waynu tukannay, faralkii waad gudatay, soo maa? Fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa. Maxaa laga qabanayaa? Wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay deeqdiisa iyo arsaaqdiisa iyo fadligiisa nin walowba raadso. Nin Ilaahay qadiyeyna ma jiro, nin Ilaahay ilaaweyna ma jiro. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ma tukateen salaada, ha soo fadhin masaajidka oo ha odhanin shaqaysan maaye, masaajidkan baan ku jirayaaye. Soco, shaqayso, kasbo, wax raadso, wax kasbo. Mar kale fii suurati Sharxi: faidaa faragta fansab. Markaad shaqadaada ka faaruqdo, istaag, waddanahaaga qabso. Mar kale fii suurati Albaqara: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Wax dembiya dushiinna ma aha inaad raadisaan oo dalabtaan fadliga iyo deeqda iyo risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaqaysta, ceeb maaha shaqada buu Ilaahay leeyahay. Inaad shaqaysataan oo muruqiinna maashaan oo kasbataan oo su'aasha iyo baryada iyo shaxaadka iyo dawarsiga ka dhowrsataan, taasi waa arrin wanaagsan weeye. Sidaa awgeed aayaadkaa markaynu fiirinno, Islaamku ma aha diin camal la'aaneed, baagamundada iyo camal la'aanta, bilaa camal baanahay, bilaa shaqaanahay. Islaamku waxaas ma aha shaqadiisu, lamana iman, mana yaqaano. Sidoo kale Islaamku ma aha diinu tawaakul, diin ah Ilaahay waa rasaaq, isaga ayaa arsaaqaya, halkaasaan fadhinaya anigu, Ilahay baan iska tala saaranaya. Taa tala saarasho lama yidhahdo, waa qalad. Tala saarashada waxaa la yidhahdaa dadaalkii inaad la timaado, Ilaahayna tala saarato, arrinkana isaga u dayso baa la yidhahdaa. Lakiin halkaasaan fadhinayaa, waa yuururaya. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay cidduu doono xisaab la'aan buu arsaaqaa, halkaasay iigu imanaysaa, shaqo tegi maayo. Xagla laabani xoolo kuma yimaadaan bay Soomaalidu tidhahdaa. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan bay Soomaalidu tidhahdaa. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha Islaamka aanu oggolayn. Islaamku ma aha diin dawarsi, diin shaxaad, diin caajis iyo wahsi iyo iska fadhiya bilaa camal. Insaanku ma, diinta Islaamku caynkaa ma aha. Qof qof kale uun wax ka sugaya oo hoos fadhiya, hebel baa biil ii soo diraya, hebel baa beriisi siinaya, hebel baa i biilaya, waxa Islaamku ma yaqaano. Islaamku cillada jirtana waa sheegaa, dawadana waa sheegaa. Hadalka badan waxaa ka sii macaan axaadiidta Nebiga sal alla alay wasalam. Dhowr axaadiid oo cajaa'ib badan baan sheegi doonaa. Xadiidka koowaad bal fiiri: ana rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka nin baa u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaam Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Tirmidi iyo Nasai ay soo saareen, iyo Axmedba iyo Ibnu Maaja intuba soo saareen. Nin baa nebiga u yimi sal allahu alay ali wasalam, xadiiska Anas ibnu Malik. Faqaala, markaasuu rasuulku waxay sii buu yidhi, waxay dhiib, waxbaan u baahan oo baahanay, waa caynkan. Wuxuu ku yidhi nebigu sal allahu alay wasalam: amaa fii beytika shayun? Gurigaagu waxba ma yaallaan miya? Gurigaaga wax la soo qaado ma yaallaan miya gurigaaga? Qaala: balaa, xilsun nalbasu bacdahu wa nabsutu bacdah. Waxaa guriga yaalla maro weyn ama shiraac weyn baa yaalla, qaybna waa goglanaa, qaybna waa huwanaa. Waxaa kaloo guriga noo yaalla hadhuub ayaa noo yaallo aan biyaha ku shubanno oo ku cabno. Qaala: iitinii bihimaa, labadaa ii keen buu nebigu uri sal ly slam. Maradaa weyn aad sheegayso iyo hadhuubkaa ii keen. Fa akhadahumaa rasuulu llahi sal allahu alay alih wasalam, rasuulkii buu u keenay, waa ka qaaday, ina keen buu yidhi. Waa soo kaxeeyo, suuquu yimid. Man yashtarii haadayni? Labadan ya iga iibsanaya? Hadhuubkan iyo shiraacan weyn wariyaa iga iibsanaya? Cidda baayacaysa waa ayo markaa? Rasuulkii baa baayacaya oo suuqa joogo, ninkiina waa la socdaa. Yaa iga iibsanaya labadan shay, ayuu nebigu yidhi sal alla alay ali wasalam. Faqaala rajulun: ana aakhuduhumaa bidirhamin, Anigaa dirham siistay rasuulka Ilaahayo. Nabigu wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam, dirhamku waa igu yar tahay, man yaziidu calaa dirhamin maratayni aw halaaan, war yaa ku daraya, yaa laba ka dhigay, yaa 3 diinaar ka dhigay, yaa labeeyey, yaa saddexeeyey, halku waa yar yahay. Laba jeer saddex jeer buu ku celceliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala rajulun ana aakhuduhumaa bidirhamayn, anaa laba ku qaatay rasuulka Ilaahay, 2 dirham anaa ku qaatay rasuulka Ilaahay. Fa actaahumaa iyaah, rasuulku waa siiyey. Wa akhada dirhamayni, labadii dirhamna ninkii buu ka soo qaatay. Wa actaahuma alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa ayuu labadii dirham u dhiibay nebigu sal ly slam. Wa qaala ishtar biaxadihimaa tacaaman, labada dirham mid raashin siiso oo reerka u geeyo, reerku ha quuteen. Dirhamka kale washtar bilaakhiri qaduuman, ka kale qaadoo gudin iisoo sii. Gudin waa gudin aan daab lahayn, madaxii gudinta iisoo siiyo, keen, soo iibi, ii keen, ii keen buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faatinii bihi, iila kaale. Faataahu bihi fashadda fiihi rasuulu llahi sal allahu alayh ali wasalam. Rasuulku sal allahu alay wasalam daab buu usii diyaariyey, gudintiibuu u daabay, waa dhulku ugu garaacay, si wacan buu ugu adkeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi idhab faxtatib, qaado gudintan, xaabo ku soo gur, orod orodoo xaabo ku soo gur. Markaad xaabada ku soo gurto bahashaasi 15 cisho yaan labadayada wejigayga yaan is arki, 15 cisho yaanan ku arag. 15-kaa cisho waa maraad xaabada soo gurayso, maraad keenayso magaalada, faasaxayso, iibinayso. 15 cisho kadib wixii aad xasiliso isu keenkeen buu nebigu sal ly slam. Fafacala fajaa'a waqad asaaba 10 daraahim. 15 cisho kadib buu yimid isagoo 10 dirham sita. Ninkii 10 dirham isagoo sita buu nebigu u yimid sal alay ali wasalam, ayuu u yimid nebiga sal alay ali wasalam. Fashtaraa bibacdiha thawban wa bacdaha tacaaman. 10-kii dirham isagoo reerka raashin uga dhigay oo reerku waa aradnaaye marya u gaday oo baaqiya dheeraad haysta uu u yimi rasulku sal alay ali wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi haadaa khayrun lak, kan ayaa kaaga wanaagsan min an tajii'a almas'alatu nuqtatan fii wajhika yowma alqiyaama. Kanaa kaaga wanaagsan intaad dawarsato dadka wax weydiisato, shaxaadoo barido. Baryada iyo shaxaadku waa nabar wejigaaga ku dhacaya. Aakhire markaa aad timaadid wejigaagiiyo meel fayowba aan lahayn, wada nabar ah, wada nabar ah. Iminka haddaynu aragna innaga qof masaajidka intuu soo galo wejigu 20 nabar kaga yaalaan haddaynu aragno, soo odhan mayno war qofka maxaa helay? Innaga hadda inoo muuqan maayaan, laakiin aakhira inoo muuqanaysaa. Intii baryo iyo shaxaad aad cid bariday oo yoonga yoongaysay oo dakharaa kugu yaalla wejiga aakhiro, adoo wejigu ku buuxo indhuhu keliya muuqanayaan, wada nabar ah baad iman doontaa haddii su-aashaada iyo shaxaadku badan yahay. In wejigaagu sidaa noqdo oo aakhiro adoo wejigaagu wada nabar yahay timaado, sidanaa kaaga khayr badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu ana almas'alata laa tasluxu ila lihalaatin, wax weydiisiga iyo baryadu uma habboona saddex qof mooyaane. Qof lidii faqrin, qof sabool ah oo baahan oon beerkiisa beer ka xigin, meel uu wax ka soo qabta waayey, kaas oo ay xaqiijiyeen dad ehelka ah, ninkaasi waa baahan yahay, Ilaahay baa ku og waxuu ku baahi tirto dadka inuu weydiisto, iyadoo ay wacanta inu cidna waxa weydiisanin baa maxaanku waa u bannaantay. Mid qaamoobay oo deen iyo qaan lagu yeeshay oo iska bixin kari waayey, muslimka inuu ka baahaysto yidhaahdo war waa qaamaysnaaye, yaa alla wax siiye muslim wax iga bixiya. Iyo mid intuu wax dilay magtii keen la yidhi oo la cafiyey oo magtii baahaysanaya, in magtii wax laga siiyana waa u bannaantay. Ama dad ishaya, waa nin mas-uulahoo isku dhiman lahaa ayuu yidhi maxaad isku haysaan? Qofkaa dhiiggiisaan isku haynaa. Intuu heshiisiyo wuxuu yidhi anigaa idin siinaye joojiya dagaalkoo iska heshiiya. Oo markaa dadka intuu ishortaagoo yidhaahdo war anaa dhiig laysku haystaan soo qaaday, halayla bixiyo xoolaha muslimiinay, kaasna waa u bannaantuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdullahi bni Cumar xadiidka xiga wuxuu leeyahy rasuulku atyabu lkasbi, kasab waxaa ugu xalaalsan camalu rajuli biyadih, qofku wuxuu gacantiisa ku shaqaysto Iyo wa kullu baycin mabruur, beec kasta oo loo baarinimo sameeyey. Loo baarinimo sameeyey waxaa beeca dadka loogu naxariisto, beecaan dadka la cadaadinayn, oo markaad wax ka gadayso amaad farsamo yaqaanta u shaqaynayso lacag jaban dadka aad ka qaadayso oo wixii wax jaban ka siinayso oo u naxariisanayso. Beeca caynkaasoo xaaraana laga ilaaliyay dadkana loogu naxariisanayo, Ilaahay baa barakeynaya. Rasuulka mar kale xadiidka Tirmidi: man akala tayiban, qofka xalaal cuna intuu joogo adduunka kow, wa camila fii sunna, sunnana ku camal fala sunnooyinka rasuulka ka mida, wa amina annaasu bawaa'iqah, dadkuna ay ka nabadgalaan dhibtiisa iyo sharkiisa, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Qaaluu yaa rasuula Allahi ana hada fii ummatika kaiir. Rasuulka Ilaahay, arrinkaasi ummadaada dhexdeeda waa ku badan yahay oo dad badan oo xalaashana cuna sunnahana ku dhaqma dadkuna ay ka nabadgalaan ayaa ka buuxa dadka. Qaala wasayakuunu fii quruunin bacdii, way ahaan doonaan aniga dabaday dad badan oo ummaddayda ka mid oo qarniyada dambe iman doona ayaa tilmaamaha laga heli doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: laa yaqcud axadukum can talabi risq, war qofka idinka mid ihi yaanu ka fadhiisan shaqada iyo kasabka uu risiqiisa raadsanayo, wayaquulu allaahuma arsuqnii, oo markaa uu yidhaahdo ilaahow arsaaq. Faqad calimtum, war waad og tihiin oo waad ogaateen, ana asamaa'a laa tumtiru dahaban walaa fida. War waad ogtihiin samadu dahab iyo lacag kama soo daataan, samada roob baa ka yimaada, dahab iyo lacag samada kama soo daataane, waa la shaqaystaa, waa la kasbadaa. Intaad meel fadhiisataan waxaa weeyaan ha odhanina ilaahuna arsaaqi, shaqaystuu leeyahy. Mar kale wuxuu leeyahy Cumar: innii la ara arajul, aniga nin baa ii muuqda mararka qaarkood ragga ku jira, fa yucjibunii, ninkaasaan u bogaa raganimadiisa iyo ninkaas siduu yahay. Fa aquulu alahu xirfa, markaasaan idhahdaa war ninkan xirfad uu ku shaqaysto ma leeyahayo, ninku ma shaqaystaa? Fain qaaluu laa saqata min cayni, haddii ay yidhaahdaan may, xirfadna ma leh, dadkaasuu shaxaadaayo marba qof buu ku laabaayo yidhahdaa war keen wax keen, naf male waa naga daayo yidhahdaa, waa agtayda qiimo waa ka qiimo dhacaa buu yidhi Cumar radi Allahu tacala canhu, agtayda qiimo kama leh ayuu odhan jiray. Mar kale Cumar wuxuu odhan jiray radia Allahu tacaala canhu: maksabun fiiha bacdu danaa'a khayrun min mas'alati annaas. Shaqo waxoogaa liidnaana ay ku jirto, shaqo hoosaysa oo aad ka shaqayso ayaa ka khayr badan baryada iyo shaxaadka buu Cumar odhan jiray. Innaga hadda shaqooyinka hoose oo dhan waa ka faanaynaa. Keenna xitaa wax bartay wuxuu rabaa xafiis kombyuutar yaallo, kursi wareega uu yaallo, marwaxaday arkudheeshin leh, buug iyo qalin, ugu yaraan $500 inay soo dhacdo bishii. Wax kaloo shaqoo ka hooseeya inuu hadduu ka shaqeeyo wuxuu ismoodayaa in nasabadiisii iyo diintiisii iyo sharaftiisii inay wax soo gaarhaan buu malaynaya. Markaasaa shaqooyinka hoose oo dhan, oo shaqooyinka ugu lacagta badan wey shaqooyinka hoose, ogow, shaqooyinka hoose oo dhan ugu lacagta badan ayaa dad aan innaga ahayn baa la wareegay. Ile qof aan magaalada u dhalin hadduu yimaado oo shaqooyinka hoose ka shaqaysto oo waxaanoo mushahara ka qaato oo maalintii 24-ka saac hadduu doono habeen labada gelin $20, $25 uu ka helo, bismillaahi, dee meesha bad baa uga dilaacday, misaa ka tegayaba weligii intuu ku guursado oo ku dhaldhalo buu deganaanayaayo weligii halkaasu fadhinaya, kamana saari kartid. Adaa baneeyey shaqooyinka hoose. Baalashlaha kama shaqayno hadda innagu, ceeb baan u aragnaa baalashlaha. Adduunka markaad u baxdo dad waaweyn oo khiyaara oo aad garanayso oo qaarkood mararka qaarkood halka inay kugu yimaadaan aad laga yaabo baad arkaysaa eeraboodhada iyagoo baalashlayaal ka ah. Dibadduuna ka soo degaa, laakiin ad waxaad u haysataa inuu dibadda doolarka mafiiq in lagu xaadho oo aqalka lagu soo hooyaad u malaynaysaan idinku. Waxaad arkaysaa qaar hudheelada shushuba sharaabka keliya, qaar dhirta waraabiya ad arkaysaa. Waa garatay soo ma? Marka shaqooyinkii hoose innagu waxaad moodaan nooc hadda waxaynu maraynaa aynu iskaba xaaraam yeelnay, in baalashla noqdo, in gawaarida la maydho, in maxaan ku idhaahdaa nadaafadda laga shaqeeyo, waxaasoo dhan meesha uga hoosaysa marka innaga qaarkeen la eego ay u haystaan wax hoose waa dhismaha. Dhismaha nin wuxuu soo qaada waaye baa ka shaqeeya baa lagu leeyahy.
Waana meesha ugu wacan ee laga shaqaynayo oo qofku dhiidkiisa cunayo wey. Ama najaar ha noqdo, ama wastaad ha noqdo, ama kuuli ha noqdo, ama dhulka ha jeexo, meelaha ugu wanaagsan. Sidaa awgeed hadda xoogaa waxaynu soo barbarannay hudheelada inaynu ka shaqayno. Hadda soo barannay hudheelada inaan ka shaqeyno. Baashi waxaa la ogaaday in lacagina jirto, cuntana taaladii, saddexdaada waqtina waa bannaanka, lacagtina de waa helaysaa. Haddaynu xoogaa soo fahanay, iminka hudheeladaynu bilownay, bal wixii ku xiga waa arki doonaa. Sidaa awgeed ayaa wuxuu odhan jiray Cumar hadalkaa aynu sheegnay, wax wey shaqo hoosoo aad ka shaqaysaa ka fiican mas'alada iyo baryada. Maanta waa arkaysaa shaxaadka iyo baryadu iyo dawarsigu meesha uu marayo iyo su'aasha dadka wax la weydiinayo, oo qofku laba dembi buu marka qaarkood ku dhacaya: dembi baryo iyo su'aal ah iyo shaxaad, iyo been uu sheegayo, been uu sheegayo oo ku darayo masaa'ib iyo inkaaro aan Ilaahay ku ridin buu saadsanayaa siduu shilin u heli lahaa. Inta badan dadka marka laba loo qaybiyo, qayb ka mid a waxaa ku kalifaya waa bahashan balwadda la yidhaahdo. Balwaddaa ku kalifaysa qofku, ila wuxuu rabaa qofku, wuxuu yidhi ma shaqaysanayo qofkii oo xooga tabcan maayo, waxaan doonayaa maalintiina inaan hurdo oo gelin dambe soo kaco, ama duhuradii soo kaco, ama barqadii, habeenkiina inaan soo jeedo. Waxaan u baahanahay inaan hilib cuno, caana cabo. Waxaan u baahanahay inaan qaad helo, sigaar helo, shaahi iyo sharaabkii iyo wixii lagu burburinaya aan helo. Maalintii $20 buu u baahan yahay. Dee xagguu ka keenaya 20kii doolar? Mana shaqaysanaya qofkii. Waa inuu marka dadka midba $2 ka qaad, mid saddex ka qaad, mid shan ka qaad, been sheeg, balaayo sheeg, isku soo xooriyo. Hadhow uu markaas isagoo isla quman markuu wixii soo qaata soo fadhiisto. Markaasaanu qofku sodog iyo sodo iyo seedi iyo wadaad iyo aabbe iyo hooyo ciduu ka waabanayaa ma jirto. Wax xayada iyo xishoodkaa qofka ka tegaysa, qof uu ka leexanayaa ma jirto. Qof kastaba been buu u sheegaya. Xilliyada markaa ay ku taaganta oo kale waxa weeyaan duhurkii saa marka loo tukado ilaa saddexdu ku garaacaya, xitaa ma garanayo, dadku waa nasanayaan, ummaddu waa islaama, waa saaxataa. Iyo haddaayo marka maqribku soo dhow yahayna waa xilliguu kala go'an yahay oo biyo raacintii baa loo baahan yahay oo garaac buu kugu bilaabaya. Hadhow marka maqrib laga baxo, cishaa'igana waa xilliga carraabada, hadduu tuuliya meelaha joogo carraabadii buu dee rabaayo, xoogaagii uu sii waxwaxaysan lahaa buu rabaa. Markaasaa qof kastuu garaacaya, waxaan jirinna waa sheegaya qofkaasi. Markaasaa masaajidii dhexdoodii bay istaagayaan qaarkood oo been sheegayaan oo ku dawarsanayaan. Qaar masaajidda horteeday istaagayaan, qaar suuqyada dhexdooda, qaar waddooyinka, qaar maqaaxiyaha, qaar hudheelada. In badan oo ka mid ihi, in badan oo iyaga ka mid ihi, maalka iyo waxa ay raadinayaan iyo lacagta ay raadinayaan balwad bay u noqotay wixii, ama shaqayba u noqotayba. Wax kaleba qofkaasi shaqadiisa ma aha, baryo iyo shaxaad buu wuxuu damacsan yahay inuu ku noolaado. Ninkaa weyne Ilaahay abuurto soo taagan oo caafimaadka qabay, xoogga weyn, ninkaasi wuxuu meel dhigtay oo go'aansada naftiisii markuu la shiray, waxaan shaxaad ahayn baryaha ku noolaani. Qaarkood ee il buu ka gartay arrintaasi, lacag iyo xooluu ka gartay, wuu ku ilbaxay, dadku kala naqaysanayaa. Marka waa fahmay baasha, dadku kala naqaysanayaa. Qoladaas waxaad la hadashay shalayto, aleerkaa ha la hadla, usbuuc u kaadi, kuwa usbuuca dambe, usbuuca xiga kuwa, usbuuca xiga kuwa, usbuuca xiga kuwa. Wareegtadu marka adig ku soo gaadho ku leeyahay bilba maanaa ku yimi wax ku weydiistay. Bishaas meelihii kaleu ku maqnaayo oo uu naqaysanayay oo dadku waa u kala qorshaysan yihiin, khaanaday ugu jiraan. War walaal, bilba kuma manaa bil wax ku weydiistay, goorma ay u ka dambaysay? Waayo dee waa u xisaabsan tahayoo dadku waa u kala naqaysan yahay oo marba qoluu qaabilaya, warka u dhiibaya. Waa ku ilbaxay marka kaasi, waa ku ilbaxay. Magaalooyinka waaweyn qaarkood qaar baa shaxaadka gawaari u gataba, baabuurta ila kukunka doorar celiska maaragtay, iska tacbaan tacbaanka ila safar ku geli maaya, magaalada u dhex joogaaye, saan cidiba u seegin, mid gaari wata iyo midaan gaari wadanba gaarigaasuu u gatay oo saasuu ugu wareegaya, guri kasta iyo meel kastuu ku baakimaya iyo qofku arka iyo maaragtay. Hadduu ugu sahlan yahay waa hadduu shidaalka gaariga kaa qaado, yidhahdo meel baa gaarigu fadhiya, waa ujeedaa, waa ka muraayaduhu dallacmi maayaano, haddaan ka tagana waa la waxaynaya. Islaam baan ku yidhi iisii fiiriya layga jabsanay, bal adu saad dhihi marka dee uga kici meesha is dhihi maysid ninkaas. Yacni qaar baa baabuur u gata shaxaad daraaddi, baalka si loogu ilbaxay oo xaaladda laga gaaray. Dadka qaarkood shaxaadku magaalooyinka ay joogeen markay ka dhargeen Ama ay soo afxidheen si fiicanna looga bartay, baashu isqaban weeye, safar baa la gelaya. Meeshaa uu degan yahu safar ka bilaabaya ilaa iyo wuxuu safrayaa magaalooyin kale oon laga garanaynin. Intuu sii socdona dadkuu sii gacan marinaya meel kasta, masaajid kasta iyo ummadda. Soo noqodkana wuu soo gacan marinayaa. Magaalada bil buu joogaya, ilaa bil buu soo qaatay sahaydiisii, ama ilaa 2 bilood buu dadka soo ruxruxay. Magaaladuu labadaa bilood ku cunayaa, hadhow haddana bilaabayaa safar kale oo baadhasho ah, gobolladii iyo meeshuu u kici lahaabuu haddana mar kale buu bilaabaya. Waa dadka kusii ilbaxay oo gobollada u gudbay iyo meelaha kale. Markaasuu magaalo kastoo uu tago waa musaafir. Musaafir baanay baawur hadlay saaro. Tan waa ku musaafir, oo Garowe waa ku musaafir, oo Gaalkacyo waa ku musaafir, oo Boosaaso waa ku musaafir, oo Qardho waa ku musaafir, ilaa uu taabto badda. Safarkii haddana soo celinaya. Magaaladiisii markuu yimaado waa soo degay dee, ninkii waa soo degay. Ayib, dadka qaarkood xanuun buu sheeganayaa in Ilaahay ku ridin. Xanuunkaasaa ileega helay, xanuunkaasaa i haya khatarta ah, dawadaan u baahanahay, waa $60 dawadaydu. Wax xanuunna hadda ma qabo, waa been waxa uu sheegaya. Haddii la kaxeeyo qaarkood, inta la kaxeeyo dhakhtarradii la geeyey, xaggee dawada ka qaadataa? Farmasigaas inakeen oo la geeyey, oo hebel baan ka qaatay, hebelkii war weligayba kuma arag, goor baan dawo ku siiyey, iska dir lacagta buu yidhi. Adigu dhib ma leh haddii maaragtay xitaa kan i garan waayo, wuu ilowsan yaha laga yaabay, lacagta iska dir. Dee lacagta see ku diraaso? Xanuun maadan sheegan adigu, ninkii kumaba yaqaan buuba kule, xanuunba kuma hayee. Qaarkood waxa weeyaan wuxuu muujisanayaa aafo aanu qabin, indhool buu iska dhigaya, indhoole mid baa hagaya saa u wada. Hadda waa kaa indha badan yahay adiga, laakiin farsamadaa meesha gashay oo dadku wuxuu isle waa muslimiinoo dee indhoolka aysa soo hortaaga xun bay u dhiibayaan. Hadhow marka labadooda waxay ku wada shaqaysanayaan xisaab boqolkiiba intaasaad le, ile maanta oo dhan ninkani waa wadaa, wejigiisana wuu gadayaa, dukaan walba meel buu taagaya. Hadhow waa la kala tuuranaya, la kala goosanaya. Kuwa waxaan arkay anigu indhoolanimo ku tuugsan jiray oo maqrib hortii intay meel bakhaara dabadooda tageen lacagtii kala goosanaya, oo okiyaali halkaa u gasto, dooda ka dhacaysa aad yaabayso. Marka waryaadhahe, war soo kii indhoolkaa maadan ahayn adigu? May sheekh u kaadi horta ba aniga ma ahayn. Lacagtii bay isku hayaan malaha moojisay u kala noqotay. Maanta gelinka hore ilaa casarka indhool buu ahaa, caawan waa indhaqabaa fay, waa ka magaalada maraya. Qaarkood wuxuu ku shaqaysanayaa, wuxuu iska dhigayaa laangare. Markuu dhaqaaqo waxaa soo raraysaa kani waa naafo kii ugu darnaaba, qac qac ada ninkaasi u soconaya. Waan hadda caafimaad qabaa, lugihiisu waa tamaam, ogow. Ee dadkaasu isleeyahay caloosha ka soo rido, maxaan ku rahaa, qof aan adinba ku oolin dhulka ka soo noqonaya meel ka sokaysa iska dhig. Xogaagiisa marka loo waxeeyo hadhow bannaanka u baxana isagiiba maaha, durdurinayaaba, waa durdurinaya. Qaarkood waxyaabahay samaynayaan waxaa ka mid a, wuxuu odhanayaa islaantaydii baa qalliin ku jirta, dhakhtarkay taallaa, waa la qalay, iskama lacagtii ma hayo waxaan ku bixiyo, halayla bixiyo, ama waa la qalayaa, dhibaatadaas ay haysataa, dhakhtar hebel bay taallaa. Mid baa dhacday aniga inaan raacay, igu yidhi islaantaydii baa la qalay, dhakhtarka taalla Manhal, lacagtii baa lay haystaa, laga bixiyo. Waa goor barqaa masaajidka intuu igu yimi, ina keen baan ku yidhi, gaaraan ku qaaday. Gaarigii markaan istaagay dhakhtarkuu degey. Markuu iga hor degey ayaa anaga waan ka dambeeyey, intaan gaariga soo xidhiya soo degayey. Manhal waa adiga arkay, marka albaabkan laga galo kaana waa laga bixi karaa. Kan buu iga horgalay, anna intaan soo wareegaya ilaa meel ba wax kama filanaya buu kii kale ka soo baxay. Hadhow baan ka waayey meeshii. Ninkii wax qorqoraya meesha fadhiyaan ku nin caynkaasa soo galay ma aragtayoo waa albaabkaasuu ka baxayoo waa soo wareegtay, mise banjaaj buu sii saaran yahay. War joog joog joogoo istaagi weedi baashi. Haddana waxaan isku soo raacnay islaam baa ka qalan oo lacag baa loo haystaa, lacagtii qalliinka iyo wixii baa loo haystaayo aan soo eegnaa nidhi. Dadku ma wada been sheegayaan, laakiin qaar badan baa jira oo shaqadooda waxaa ku shaqaysanayaa jira. Qaarkood lambarkaaguu helayaa, zaadkuu ku eegayaa, magacaagii buu fahmayaa, magacaagii buu qabsanayaa, aabbaha, hooyada, carruurta, xaaska, qaraabada, waxaasoo dhan uu soo garaacaya. Salaamu calaykum, hebel hebel soo matid? Haa, inaadan ii warran, ama abti ii warran, ama seedigaa seedi baanu nahay, xidid baanu nahay, ii warran, oo kuma aad ahayd. Ila waa ninku soo waraystay xaaskii iyo aabbaheed iyo adiga iyo ehelkii, warbixin fuul buu hayaa. Hebel baan ahay, ismaynan aragoo dadka wakti baa kala dhex marayo, dee waa la iska xishoonaya laguma. Maanta waxaan is ninkaad xiidka ahaydeen meel maanta dantu iga kaakaxayn. Dee nin waliba xiidkiisa waa yaqaanaa, nin caawa xiidkiisa baranaya ma jiro, iyo ehelkiisa waa la yaqaan dadka. Markaad hadalkiisa ka shakido, garan weydo, waa caynkan oo ku qabato, wuxuu ku odhanayaa ma aniga maahe, waa saaxiibkay, waa wada qaraabanaaye, wax noo soo tuur sheekhow. Markaad ku qabato arrintii, dad baa waxaa ku shaqaysanaya, isbeen fariimaya, waan xidhanahay, Jeelkan ku jiraa, wax noo soo dir maanta, qadada noo soo dir, hebel hebel baana soo garan maysa, waa ninkaa jaarka ahaydeen, waad ilowdaan u malaynaya, iskuul baanu ahaan jirnay, caynkan jaar baanu ahayna, heblaaye heblaaye ay dhashayoo islaan dhimatay ama gaboodoo cadow fadhida. Waxaasuu ku shaqaysanayaayo uu u arkaa maaragtay inuu xu tahay. Qaarkood wuxuu sheeganayaa inuu yahay mas-uul hay-adeed, hay-ad dadka quudisaanu nahay, ila dadkii qaxoonti iyo hay-ad baa laga raacay moogta, isagoo dheragsanoo guri buuxa abuu kaar raadinaya. Haddii la sheego meesha maxaa lagu hayaa kaadh, warbaalka ilahaa layla baadi doono, waa ladan tahay, qaxoontimatiid maxaad ku fali kaadhka, dadku waa qaadanayaan buu ku leeyahay. Qaar baa marka waxay iska soo dhigaan hay-ada inay u shaqeeyaan, markaasuu leey kaarar baanu bixinaa, raashin baanu bixinaa bishii hal mar, waa caynka kan, marka dadkaanu diiwaan gelinaynaa, qof kasta waxaa laga rabaa intaa, intee qof baa tahay intaa, waayahay waa intaas wey, waayahay kaar baa lagu siinayaa, laakiin waxaad bixinaysaa $20 oo isdiiwaangelina. Intaasay ku cawareen islaamo iyo odayaal iyo dad badan bay ku cawareen oo been waxaas ay kaga qaadayaan. Maxaan ku idhaahdaa, musquul baa laydin dhisaya, musqulaha waa idinku weyn, musqulahaan dhisnaa annaga. Qaar waxa weeye annagu waxaanu bixinaa raashinka, qaar waxaanu bixinaa teendhooyin iyo wax la mida, qaar bacaanu bixinaa. Ninba meeshuu isleeyahay waad ka toogan kartaa buu ka soo gelaya, markaasuu maalka ka qaadanaya. Qaarkood wasaa'ilul iclaamka ayay ka dawarsadaan, laakiin iyagu waxaan garan waayey inay is og yihiin inuu dawarsanayo iyo inaanu is ogeyn baan aanu kala garanayn. Laakiin waa nooc dawarsigii ka mid ahoo social mediahii buu galay, waxbuu soo dhigayaa, ikhwaanay ilaahay haddaad taqaani alhin alla yahay, sheertoon baa idinka codsaya, sheerta ii taabta, like-ta iigu dhufta, waa baryo dadku baryaya, sheerta iigu dhufo, ii share garee, like-ta ii taabo, haddii aad maxaan ku yidhaha walaalnimo naga dhexayso yaa muslimiin, haddii maxaan ku yidhaha walaalayaalow meel baan rabaa inaan gaaro, tirada i gaadhsiiya. Marka waxaan garan waaya waxaan inay baryo iyo dawarsi tahay, talow ma garanayaa mise ma garanayo, waan kala fahmi waaya halkaa. Waa nooc baryada ka mid ah oo share-tan iyo like-tan uu kaa baryayo muxuu ku helayaa isagu? Waxoogaa khidmaa buu hadhow ku helaya, soo ma hadde waxoogaa lacagaa ugu soo dhacaysa markuu milyan gaaro ama 500,000 gaaro, waa dhadhowah igaarsiiya, magaciin ha jiray buu leeyay, ku milyanka xer baa iga dhiman, war igu booba bahasha igaarsiiya. Waa nooc baryadii iyo dawarsigii ka mid ah. Laakiin anu waxaanan garanaya ma is og yahay inuu dawarsanayo mise isma oga. Waa nin halkaa istaagayo dadka dawarsanayo oo kale, lacag baa iisoo socota ee tirada ii badaya lacagta in lay siiyo, ilahay inuu wax idin siiyo nin le oo kale weeyaan. Laakiin inaanu isgaranayn baa dhici karta. Qofku markuu waxaa ka caado yeesho uu ku takhasusayaa, marka dambe balwadaanu iska dayn karayn buu noqonayaa. Marka qofku waa balwad, waxa shareecadu u diidaysa waxa weeye waa xoolo si sahlan aad ku helaysid, laakiin ceebteeda iyo cuquubadeeda la weyneeyey si qofku isaga ilaaliyo. Shareecadu maanic ma aha, ma diidin qofka baahan ama faqiirka ah ama daymaysan ama muxtaajka ah, duruuftiisu intay hadba tahay inuu dadka baahidiisa wax weydiisto, shareecadu ma diidayso, iyadoo walowba laga fiican yahay bani aadamka baryadiisa iyo wax weydiisigiisa. Sidoo kale haddii adiga lagu siiyo xoolo iyo maal, waxaadan hungurigaaga iyo damacaaga hungurayninoo damcin, dadkana aadan weydiisan, haddii laguu garto qaado. Rasuulkaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Muslim ayaa rasuulku maalin Cumar wax siiyey. Markaasu wuxuu rasuulku Ilaahay cid iga baahi badan sii waxaanaad aniga i siisay. Markaasaa haddana rasuulku maalin kale wixii i siiyey. Markaasuu haddana waxaan rasuulku Ilahay cid kaloo iga baahan baa jirtee sii. Rasuulku wuxuu ku yidhi khudhu wamaa jaa'aka min hada almaal wa anta gayru mushrifin walaa saa'ilin fakhudhu wamaa laa falaa tattabichu nafsak, falaa tutbichu nafsak. Rasulku wuxuu ku yiri sal alla alay slam, war qaado waxa aadan hungurayn oo aadan damcin oo aadan weydiisan, haddii laguu gartoo lagu siiyo qaado oo markaa ama kaydso oo maal ka dhigo, maxaan ku yidhaahdaa, ama ciddaa doonta ku sadaqayso oo siiso. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa khudhu fatamawalhu watasaddaq bihi, qaado oo maal ka dhigo ama sadaqayso, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Intaasi waxay tusinaysaa waxyaabaha shaxaadka iyo baryada iyo dawarsigu inaanay ahayn, walaalayaal, wax wanaagsan oo inaynu iska dhowrno ay tahay. Sidaa awgeed baa intaa markaan qaybta hore ee kelmadda tilmaanno, qaybta xigta Cumar bn Alkhadaab baa wuxuu arkay saddex nin. Ra'aa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu halaathata nafarin fi lmasjidi.
Munqaticiina lilcibaada, saddex nin oo masaajidka aan ka bixin oo cibaado u go'ay oo masaajidka uun fadhiya oo aan shaqo aadin oon waxba soo kasban ayuu arkay. Oo markuu amiirulmu'miniinka ahaa, fasa'ala axadahum min ayna ta'kul, mid ka midu wuxuu ku yidhi: war horta niyo xaggee wax ka cuntaa adigu? Intaa masaajidka unbaad fadhidaaye, xaggaad wax ka cuntaa? Faqaala ana Cabdullah, wuu isla quman yahay marka, anigu addoon Ilaahay baanahay, wa huwa yaatiinii birisqii kayfa yashaa, kayfa shaa, waxaan cuni lahaa iyo risiqayga isagaa ii keeno, suur habuuna Ilaahay ii arsaaqaa. Fatarakahu Cumar, waa ka tegey. Wamadaa ila athaani, kii labaad buu u tegey. Fasa'alahu, waa su'aalayoo, mila dalika, saasoo kale, war xaggaad wax ka cuntaa inta masaajidkaad fadhidaaye? Faahbarahu ana lahu akhan yaxtatibu fi ljabali fayabiicu maa yaxtatibuhu faya'kulu minhu waya'tiihi bikifaayatihi. Wuxuu u sheegay nin walaalkayaa jiro oo xoog maalahoo xaabaysto oo buuraha intuu u baxo xaabo soo gura, xaabada keena, waxna reerka dhiga, waxna iibiya, raashin noo soo siiya, wax igu filanna markaa ii keena. Markaasuu Cumar ku yidhi: akhuuka acbadu minka, walaalkaabaa adiga kaa cibaado badan, adigaagana masaajidka fadhiya ee aan ka baxayn masaajidka ee aan shaqaba u dhaqaaqayn, ninkaa buuraha fananaya ee qarfaha iyo ayda ku jira, xaabada soo guraya, iibinaya, reerka u dhigaya, ee kaasaa kaa cibaado badan adiga xagga cibaadada, suu u dhowrsoon yahay, suu wax u wado. Uma ata athaalitha, kii saddexaad buu u tegey. Fasa'alahu faqaala lahu, markaasaa wuu su'aalay: waryaa, xaggee wax ka cuntaa intaa masaajidkaad fadhidaaye? Kanaa marka Cumar ka cadhooday, wuxuu yidhi: ina annaasa yarawnii, dadku way arkaan ninkaa masaajidka iska fadhiya ee reere masaajid ahee inuu cibaadaysto, salaad tukado iyo wardiye, qur-aan iska akhrista mooye, shaqo iyo waxa aan shuqul ku lahayn, dadku way arkaan ka soo gelaya iyo ka baxaya iyo ka fadhiya. Faya'tuunii bikifaayati, wixii markaa igu filan iyagaa marba ii keena, war intaa qaaday iyo waxaa cun iyo timirtaa iyo waxaasaa la ii keena. Cumar dhangadiisii wataa, dee waa ninkii raggaa taqaanay. Intuu istaagay buu saddex huwiyey, saddex ku dhuftay, waa soo kogay ninkii marka. Fadarabahu bidirati, dhangadii buu saddex u dhiibay Cumar, waa soo kogay. Waar ka kacbir meesha hore, soco, anoo ku arkaya kabaha gasho, halkaa ka bax, salaada xigtay adoo soo shaqaystay waa inaad ii timaadaa. Isagoo dhabawacaynaya ka baxay masaajidka, dhabawacaynaya buu ka baxay, ila Cumar baa ka dambeeyey. Wa qaala lahu ukhruj ila suuq, u bax waryaa suuqa, soo shaqayso, salaada xigta adoo wax la yimi masaajidka isugu keenkeen. Ibn Alxaaji baa kitaabkiisa Almadkhal mujalladka afraad ku keenaya. Waa cibaaro yaab leh marka cibaaradaas, akhuuka acbadu minka, walaalkaabaa adiga kaa cibaado badan, Cumar tilmaamay. Kacab ibnu Cujra, saxaabiga la yidhaha, xadiidka xiga wuxuu yidhi: mara cala nabiyi sala allahu alayh wasalama rajulun, rasuulka nin baa soo maray. Fara'aa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min jaladihi wa nashaatih, saxaabadii waxay arkeen ninkan xooggiisa iyo firfircoonidiisa iyo lixaadka iyo tallaabada bay arkeen. Markaas: yaa rasuula Allah, law kaana hada fii sabiili illah, ninkaasi haddii Ilaahay jihaadkiisa la geyn lahaa, muxuu wacdara muujin lahaa, xooggu intaa la eg yahay maarata. Rasuulku sal alla alay waslam saasuu ninkii u eegay, faallo kooban buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran, hadduu qofkaa meesha socda u soo baxay carruurtii iyo ubadkii u dhalee yaryaraa isagoo u shaqaynaya oo biilkoodii iyo noloshoodii u shaqaynaya hadduu u soo baxay, fa huwa fii sabiili illah, jihaad nin ku jiruu la mid yahay. Ninkaa xoogsanaya aragtan carruur iyo biilkooda ka shaqaynaya, jihaad buu ku jiraa. Wain kaana kharaja calaa abwayni shaykhayni kabiirayni, hadduu u soo baxay laba waalidoo dhalay oo waaweyn oo duq ah oo da'ah inuu u soo shaqeeyo caanahoodii iyo raashinkoodii iyo waxay cuni lahaayeen iyo inuu ka soo shaqeeyo oo u keeno uu u soo baxayna, fa huwa fii sabiili illah, jihaad buu ku jiraa isagoo. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi yacafuha, hadduu u soo baxay naftiisa inuu ku dhowrsado shaqada, cidna aanu shaxaadin, cidna dawarsan, cidna shaah iyo sharaab iyo cunno weydiisan, jeebkiisaas wixii soo galo isku nafaqeeyo hadduu u soo baxay, fa huwa fii sabiili illah, fii sabiili illahi buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja riyaa'an, hadduu u soo baxay istustus wa mufaakharatan faanfaan, fa huwa fii sabiili shaytaan, waddo shaydaan buu markaa hayaade, waddadii lagu badbaadayay midna ma haye, waddo shaydaan ayuu hayaa. Dabaraani baa xadiidka soo saaray, Darajadiisu waa saxiix, saxiix targhiib wa tarhiibka. Rasuulku sal alla alay slam diinta cadiimka ah ee sidaa wax u qorshaynaysaa rasuulku inoo keenay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed baad qofku in uu ka dhowrsado, sharaftiisu waxay ku jirtaa bani aadamka baryadiisa, wax weydiisigiisa, shaxaadkiisa, wax iidir, wax isiidaasi wax gobonnimo ah maaha, waa sharaf dhac, waa diin yari weeyaan. Rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam: maa akala axadun, qof ma cuno, dacaaman cunto, qatun weligii, khayran ka fiican min an ya'kula min camali yadihi, inuu cuno wuxuu gacantiisa ku shaqaystay. Wa ina nabiya Allahi Daawuud, nabigii Ilaahay ee Daawuud ahaa calayhi salaam, kaana ya'kulu min camali yadihi, wuxuu cuni jiray gacantiisa wuxuu ku shaqaystay ayuu cuni jiray. Marka adiga aqoontaada ku shaqayso ama qalinkaaga ku shaqayso ama muruqaaga iyo xooggaaga ku shaqayso, muruq maal noqo, waxaad shaqaysatay inaad cuntid waa waxa ugu wanaagsan. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidka Fatxulbaariga, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa waa maxay xikmadda uu rasuulku Nebi Daa'uud u soo qaatay. Uu leeyahay Nebi Daawuudba wuxuu cuni jiray gacantiisa wuxuu ku shaqaystay. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar: waalxikmatu fi takhsiisi Daawuuda bidikri, xikmadda ku jirta sheegista Nebi Daa'uud si gaara loo sheegay, ana iqtisaarahu fii aklihi calaa maa yacmaluhu biyadih, in uu ku koobnaa in uu cuno wuxuu gacantiisa ku shaqaystay, lam yakun min alxaaja, baahi uu qabay arrintu ma ahayn, liannahu kaana khaliifatan fi lardi, wuxuu ahaa nebi khaliifo arladaba haystuu ahaa sida Ilaahayba uga warramay. Wa inama ibtagaa alakla min ariiqi alafdal, laakiin sababta uu camal yadii ugu shaqaysan jiray waxa weeye isagaa wuxuu doonay in uu risiqiisa ku helo oo ka kasbado waddadii ugu qiimaha badnayd, ugu qiimaha badnayd. Isagoo mulkigii iyo boqortooyadiisa wax ka cuni kara oo nebi ah oo boqor ah ayuu haddana shaqayn jiray oo birta ka shaqayn jiray. Abu Sulaymaan Addaaraani, sida Xilyat Alawliyaa iyo Tabaqaat Alasfiyaa ku sugan, wuxuu leeyahay: laysa alcibaadatu cindana, cibaadadu ma aha agtayada, an tasufa qadamayk, inaad lugahaaga safto oo salaad iyo keliya ku jirto, wagayruka yafutu lak, qof aan adiga ahayna uu ku biilayo oo raashinkii ku waxwaxaynayo, ku burburinayo. Walaakin ibda' biragiifika faxrizha uma tacbud, laakiin adigu waxaad cuni lahayd shaqayso oo kimistaada googooso iyo roodhigaaga iyo waxaaga iyo cuntadaada waxayso oo wixii aad ku cuni lahayd kasbo, Ilaahayna caabud subxaana wa tacaala, salaadna tuko, sadkaagana raadso iyo risiqaaga weeyaan. Sidaa awgeed maanta waxaa dhintay hamigii qofka muslimka ah iyo isla sarrayntii baa dhimatay. Dadka ugu xoogga weyn ee ugu caafimaadka qaba ee dhallinyarada iyo nin xoogga u badan ayaa shaxaadka iyo dawarsigu si aan caadi ahayn iminka albaabadooda u ballaqay. Waana qofku cizatu nafsi inuu yeesho oo himmad caali ah qofku inuu yeesho oo naftiisa uu qofku waxaa ka ilaaliyo. Soomaalidu waxay tiraa waad baktina, waad dhimanaysaa, baktiga looma cuno. Haddii xitaa aad lacag yaro weydo ama mobeelka wax kuugu jirin ama jeebka waxba kuugu jirin, micnaheedu maa dadka inaad dawarsato dee. Lacagta marna waa la helaa, marna waa la waaya, marna wax waa la cunaa, marna waa la waaya. Carabtu waxay tiraa addunya yowmun casal wa yowmun basal, adduunku maalina waa malab, maalina waa basal kulul, maalinba waa meel, maalin walba maaha maaragtay, ma aha arrintu maaragtay sida aad moodaysid ma aha. Rasuulku sal allahu alayh wasalam si dawarsiga iyo baryada iyo shaxaadka dadku uga baxaan oo qofku uu u gaaro cizatu nafsi iyo kaaftoomid naftiisa inuu kaaftoomo oo baahidiisa daboolo ayuu rasuulku ka hadlaya. Si kale haddaan kuugu sheego, adiga waxaa la rabaa, waa lagu dhalay, u fiirsa hadda, aabbaa ku dhalay, hooyaa ku dhashay, juhdi baa lagugu bixiyey, waa lagu soo koriyey, wakti baa lagu geliyey, waad qaangaadhi, nin weyn oo 20kii jiraa tahay ama kaba weyn. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa bulshada aad ku dhex nooshahay inaadan culays ku noqon dadka, ee culayska bulshada yaalla inaad qayb dadka ka qaadaa lagaa rabaa adiga. Kow horta naftaada culayskeeda iyo baahideeda ku filnow. Waa marka labaadee qoyska Waalid iyo walaal iyo wiil iyo ehel baahida waxaad ka qaban kartana ka qabo. Kadib ummadda qaraabada iyo ehelka usoo gudub, ummadda muslimiinta ah wax ka qabo. Laakiin haddii aad naftaadii xitaa ku filnaan weyday, soo bulshada culays kuma tihid? Isweydii adiga, ummaddii culays baad ku tahay dee. Wax kale cid ha tarine, bal adigu culayskaaga iyo baahidaada keliya dadka ka dulqaad, bal isku filnow keliya intaas. Intaa haddaad samaysa waa lagu ducaynaya. Dadka dhibaatada kala tag oo adigu isku filnow. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka qaarkood oo horyo dibdiidka ah. Wuxuu Alla yidhi: aynamaa yuwajih laa ya'ti bikhayr. Meeshii loo diraa khayr ka keeni maayo. Inuu wax barta ma ogola, waxbarasho diineed ma ogola. Waa lagaa bixinayaa gal haddii la yidhahdo, iskuul dhigo, barayfad dhigo, malcaamad dhigo, abadan ma ogola. Inuu shaqaystana ma ogola. Waayahay, shaqayso oo raggaaga dhex boodoo wixii Ilaahay ku siiyo, yaa Fataax yaa Rasaaq, wax kasbo, ma ogola. Wuxuu rabaa inuu seexdo, cuntada ugu fiicanna inuu cuno buu rabaa. Wuxuu rabaa inuu subaxi beer cuno ama suqaar. Wuxuu rabaa inuu duhurkii hilib ama caano helo. Cashada wuxuu rabaa inuu haafeen cunuu rabaa. Lacag kaloo u dheeraadoo moobeelka uu ku shubtuu rabaa. Hadduu balwad leeyahay wuxuu ku qayilo oo ku waxaystuu rabaa. Haddana ma shaqaysanaya qofki. Soo kadeed iyo imtixaan maaha marka de ummaddii dhibaatuu ku hayaa. Marka dhibaatadu haba kala darnaato dee, waalidkii iyo qoyskii ha sii dhibo waka. Markaasuu suu lacag u helo ayuu tuug noqonayaa, waxbuu dhacayaa, waxbuu dilayaa, qaantiisii baa loo taagan yahay, mobel buu qaaday, qof buu toorey ku dhuftay, qaad baa loo haystaa, caynkan weeye, lacag buu cunay, mobel buu qof ka xaday, mobel buu ka iibsaday, lacag buu shubtay. Inkaar un soconaysa iyo mushkilad. Marka adiga culayskaaga dadka ka dulqaad. Rasuulku taluu bixinaya sal alla alay wasalam si culaysyadu u fududaadaan. Lian ya'khuda axadukum xablahu, inuu qaato qofka idinka midi xadhiggiisa, fayaatiya bixusmati alxatabi, oo dabeetana intuu soo xaabo soo gurto uu la yimaado xagal xaaba ah. Xagasha waxaa la yidhahdaa halkaa iyo halkaa inta udhaxaysa, halkaa iyo halkaa inta udhaxaysa xagal baa la yidhahdaa. Hadday laba xaglood yihiin markaa sidaa tidhaahdid, inta udhaxaysa xaabada la saaro wey. Xagal ama laba xaglood oo xaabo ah uu la yimaado, calaa dahrihi, dhabarkiisa ku soo qaado, fayabiicahaa, dabeetana uu iibiyo, fayakufa allaahu biha wajhah, Ilaahay wejigiisa uu ku ilaaliyo, ayaa khayrun lahu uga fiican min an yas'ala annaasa, inuu dadka wax weydiisto, baryo shaxaado, actawhu ay siiyaan aw manacuuhu ama u diidaan. Dadkan aad wax wada weydiisanayso duruuf baa iska haysata. Mid baa qudhiisa iska baahan, laakiin dee iska aamusan oo iska ceeb yaro. Markaad aragto inuu haystaad moodaysa, cidna waxba ma weydiisanayo. Mid wax waa haystaa, laakiin waa bakhayl, shilling ma bixiyaba. Jeebkiisa iyo shilinkiisa iyo gacantiisa is yaqaana, cid kale ma yaqaano. Kaasoo kale ad ku beegmaysaa isagoo xaya, markaasaa laga yaabaa hadalla aan munaasib ahaynba inuu kugu yidhaahdo oo qalbadaada uu ku dhufto, waa dhici karta. Waxaa laga yaabaa mid waxba aan haysanin wax yar inaad maaragtay wixii yaraa uu ku siiyo aad dhibaato u geysato. Sidaa awgeed ba qof kastoo dhalinyaro ah, qof kastoo caafimaad qaba, qof kastoo xooggiisa qaba, waa in uu naftiisa ku filnaadaa oo bulshada culayska ka dulqaadaa. Waxyaabaha la doonayay ka mid tahay. Haddii qofku caadaysto baryada iyo dawarsiga iyo shaxaadka, maxaa soo gaadhaya? Xadiidka Muslim iyo Bukhaari soo saareen: laa tazaalu almas'alatu, mas'alada iyo su'aasha iyo baryada iyo shaxaadku ka zuuli maayo, biaxadikum, qofkiin inuu dadka wax weydiisanayo, baryayo, xataa yalqa Allah, ilaa uu aakhiro Ilaahay la kulmo, walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, isagoo wejigiisa cad hiliba aan lahayn. Intan kale hilib buu leeyay, jirkiisu waa caadi, laakiin wejigii waa qalfoof, waa lafa qayaxan. Maxaa yeelay hilibkii saarnaa iyo haybaddii adduunku ku laastay, maalinba si cad u go'ayey, cad u go'ayey, cad u go'ayey, lafa qalalan isagoo ah. Dadku markay Ilaahay hor tagaan aakhiro, qolaba sibay ku imaan doontaa, sifo ahoo tilmaan ah oo khusaysa camalkii iyo shaqaday ka shaqayn jireen bay ku imaan doonaan. Maala ninka laba dumara qaba, midna dulmiya, mid oo ka eexda, midna xaggeeda isu badiya, isagoo sida qof faalij qaba oo kale ah oo gacan iyo lug iyo jeexaas iyo ishaasi baktiisantoo saa u jiitamaya buu imaanaya.
Midka intuu dadka la ballamo ballanta ka baxa, isagoo halkaa dhabarka dabada ah calan dheer loo geliyo, calanku saa u babanayo, oo in alla intii uu qof ballan la galay oo ballanta ka baxay baa magacyadoodii ku qoran yihiin iyo wakhtiguu la ballamay, ayuu aakhiro imanaya. Midka dadka isku diraa isagoo laba wajiilo ah buu iman doonaa, laba wajiilo isagoo ahoo laba wajiyo daboo naara ololaya isagoo wata buu iman doonaa. Marka qofka dadka barye ee shaxaadka iyo dawarsiga iyo baryada shaqa ka dhigta wuxuu iman doonaa isagoo intan kale qof caadiya ka ah, laakiin wejigii waa madhan yahay, waa lafa qallalan oo qalfoof ah weeye wejigiisi, ilkihii iyo waxaa taagan iyo lafii goobankii baa taagan. Haddii haddaad saa doonaysa inaad noqotid oo aakhiro lagu arko, waxaa wad, haddii kale iska daa. Mar kale rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, maa fi lmas'alati, waxa ku jira oo ku sugan baryada iyo shaxaadka iyo dawarsiga, maa mashaa axadun, qof ma socdeen oo ma aadeen, ilaa axadin, qof kale, yas'aluhu shay-an, isagoo wax weydiisanaya. Haddaad og tihiin waxa aan ka ogahay ee aafo iyo masaa'ib ah ee baryo iyo shaxaad iyo waxaa ku jira, walle qof labada lugood intuu isdaba dhigo qof wax ma weydiisteen buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Nasa'i baa soo saaray, darajadiisu waa xasan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iska daaye wax kale eh, saxaabadiisii markay soo muslimayeen oo uu baycada ka qaadayay, bimacnaa ballantii uu diinta kula ballamayay inay diinta adkaystaan oo ku dhintaan oo ku dheganaadaan, waxaa ballankii ka mid ahaa dadka inaan waxba weydiisan qofka. Xadiidka fi saxiixi Muslim: alaa tubaayicuuna rasuula Allah, saxaabaduu la hadlaya, war miyaydinaan rasuulka Ilaahay la mubaayacoonayn? Intay la ballameen oo mid mid ula ballameen diintii inay qaateen oo ku dheganaadaan oo ku halgamaan oo u dhintaan oo rasuulka difaacaan oo shareecada dhabarka u dhigtaan, markay fadhfadhiisteen ayuu haddana rasuulku ku soo rogaal celiyey. Hadda waa dhammaatay baycadii, la soco. Uu ku soo celiyey, wuxuu ku yidhi: alaa tubaayicuuna rasuula Allah, war miyaydan rasuulka Ilaahay diinta iyo kula ballamayn oo la mubaayacoonayn? Saxaabadii waa yaabeen. Faqaaluu: yaa rasuula Allahi, qad baayacnaak, qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi waanu kula mubaayacoonnay, mar dhoweyn sootaanu kula ballanno, kula mubaayacoonnay. Haddana rasuulku mar kaluu ku celiyey: alaa tubaayicuuna rasuula Allah, rasuulka Ilaahay miyaydanan la mubaayacoonayn oo diinta kula ballamaynin? Wuxuu rabaa hadalka uu usoo sheegi doono inuu niyaddooda iyo qalbigooda soo jeediyuu rabaa, wuxuu hadalka ugu celcelinayo. Markaasay rasuulka Ilaahay oo qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, waa kula ballanno, waa kula heshiinay. Markii saddexaad: alaa tubaayicuuna rasuula Allah, war miyaydan rasuulka Ilaahay la mubaayacoonin oo diinta kula heshiinin? Markaase waxay yidhahdeen: facalaa maa nubaayicuk, facalaa maa nubaayicuka, maxaanu kugula heshiinaa oo kugula ballanaa, noo sheeg haddaba rasuulka Ilaahay. Qaala: calaa an tacbudu Allah, Ilaahay inaad caabudaan keligii, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna aydinaan cibaadadiisa ugu darin, waasalawaati alkhams, shanta salaadood, wa tutiicuu, inaad ateecdaan dadka idiin taliya, madaxda idiin ah, oo maxaan ku idhaahdaa, mas-uuliyiinta idiin ah, wixii khayr ah oo sharci ah inaad ku adeecdaan, wixii xumaana maya. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka warinaya: wa asara kalimatan khafiyatan, wuxuu rasuulku gebagabada hadalkiisii siraystay oo hoos noogu yidhi eray: walaa tas'alu nnaasa shay-an, dadka waxba ha weydiisanina. Waxbaa idinkula ballamayo saxaabadaydii waxaa ka mid ah dadka waxba ha weydiisanina. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabigu: falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika annafar, wallaahi waxaan arkay raggii maalinkaa rasuulka la mubaayacooday qaarkood isagoo faraskiisa fuushan, yasqutu sawtu axadihim, qof iyaga ka mid ah jeedalkii iyo shaabuuggii uu watay ee faraska ku kaxaynayay dhulka inuu uga dhaco, famaa yas'alu axadan yunaawilahu iyaah, qofna ma odhanaynin iisoo qabo. Hadda iisoo qabo su'aalba maaha, moogta baryaba maaha, wax weydiisiga yani go'aankay ka gaadheen, cidna waxba ha weydiistina sooma odhan. Intuu joojiyo faraska oo ka soo dego oo shaabuuggiisa qaato dib u fuulaya, haddana iisoo qabo xitaa mid ag maray mid ag taagan may odhanaynin. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa cizatu nafsiga bay ku tusinaysaa. Qofku rasuulka ducooyinku ina baray waxaa ka mid ah: allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika can man siwaak.
Waa ducaa cadiima ducadaas. Ilaahayow igu kaafi oo mid igu filan iga dhig, oo midaan ku kaaftoomo Ilaahayow iga dhig xalaasha aad ii xalaalaysay, oo xaaraantaadaba iga kaafiyo yaana u baahanin. Wa aqninii bifadlika, Ilaahayow iga deeq oo iga kaafi fadligaaga iyo deeqdaada iyo ixsaankaaga canman siwaaka, ciddii adiga kaa soo hadhay ah. Ilahu cidna ha ii baahinin Rabbiyo, cidna ha ii baahin Rabbiyo. Saasuu nebigu ku ducin jiray salawatu llahi wasalaamu calayh. Xakiim ibnu Xisaam radia allahu canhu, Khadiija eedda u ahayd bintu Khuwaylid, 60 sanana gaal buu ahaa, 60 sanana muslim buu ahaa. Isagoo 60 jiruu soo muslimay, 120 buu ku dhintay. Wuxuu yidhi, isagaa ka sheekeynay, wuxuu yidhi xadiiska saxiixa ah: sa'altu rasuula Allahi sal alla alay wasalam fa actaanii. Rasuulkan wax weydiistay, waa maalintii Xunayn, sanadkii sagaalaad ee hijriga. Waxaa la yidhaahdaa rasuulku intuu noolaa calayhi isalaatu wasalaam, sanadkaa sagaalaad ee haniimadii Xunayn uu rasuulku qabsaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Maka ka bacdi, waa khaniimadii ugu weynayd ee rasuulku intuu noolaa gacantiisa soo gashay, maalkii ugu badnaa sanadkaasi ahayd. Markaasaan waxbaan weydiistay buu yidhi, fa actaanii, waa i siiyey, 100 geeluu siiyey. Uma sa'altuhu, haddana waan weydiistay, fa actaanii, 100 kaloo geeluu i siiyey. Intee boqolaad baa la siiyey? 200. Uma qaala lii, markaasuu rasuulku igu yidhi, 200 oo halaad baa halka ii tuunsan buu yidhi. Yaa Xakiim, wula hadlaya rasuulku marka, Xakiimow, ina hada almaala, maalkan aad arkayso ee halka kuu tuunsan iyo kaanku siiyey iyo maal waxaa la yidhaahdaba, khadirun waa cagaar, xulwun macaan. Naqu markuu soo baxo soo quruxna ma laha, xooluhuna waa u macaan yihiin, soo maaha? Aad bay naqa xooluhu u jecel yihiin, saasoo kaleu maalku u macaan yahay. Faman akhadahu, qofkii qaata maalka, bisakhaawati nafsin, naf wanaagsan ku qaata, isagoon baryin, isagoon hungurayn, isagoon shaxaadin, isagoon dawarsan, isagoon qofka yongayoongayn, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeya. Waman akhadahu, qofkii qaata, biishraafi nafsin, naf hungurigeed iyo hanqaltaaggeed iyo damaceed, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Intuu doona ha tiro la ekaado waxaasi, khalaas. Wa kaana kaaladii ya'kulu walaa yashbacu, wuxuu noqonayaa sida mid wax cunaya oon dhargayn. Bal adigu qof afka marna aan qaadayn 24-ka saac oo intaa loo soo buuxiyey, mar qurna aan dhargayn oo gaajaysan ka war. Waa qofka dadka dawarsadee shaxaada. Haddii $1000 maanta la siiyo, dhowr cisho kadib waa ka gaajaysan, waa ka baahan, isagiiba maaha. Barakadii Ilaahay baa ka maqan. Rasuulku muxuu ku tilmaamay? Kaaladii ya'kulu walaa yashbac, waa mid wax cunaya oo aan dhargaynin. Walyadu alculyaa, gacanta sarraysa ayaa khayrun ka fiican min alyadi sufla, ta hoose ee dawarsata. Ta sarraysana waa maxay? Waa ta wax bixinaysa. Ta hoosena waa maxay? Ta wax qaadanaysa. Qolyaha marka waxay damceen xadiidkan inay wal farsamaatu intay ka dhigaan say yadul culyaana u noqdaan iyagu. Markaase waxay yidhahdaan qofka markuu wax u dhiibayo, xadiidkanna way garanayaan, inuu shaxaadana wax cunana waa rabaa, xadiidkana iska ilaaliyuu rabaa. Farsamo marka keenayaayoo aan ka soconayn dee. Waxa markaad ii dhiibayso saa wuxuu leeyahy, waxa markaad ii dhiibayso sidaa dheh, gacantaydu ha kaa sarrayso, saa iigu dhiib aan kaa qaatay. Wuxuu rabaa inuu maxay iska dhigo? Gacantii sarraysay. Dee miyuu noqonayaa? Maaha, waa kan dawarsanaya loo dhiibaye. Tan hooseysay wax lagu ridayana wuxuu rabaa inaanu iska, marka wuxuu yidhahdaa hoos iiga dhiib, kor baan ka qabsanayaa. Waa kuwa maaragtay waada sheeganayo isleh aad kaga badbaadeen maaragtay wax dawarsiga, wax sheegista. Waa wax iska filin ah weeyaan, wax soconaya maaha. Xakiim ibnu Xisaam darsigii buu qaatay. Qofka muslimka ahi markuu wax ku dhex jiro oo loo sheego, iimaankiisa iyo qalbigiisu waxaasi hadday galaan waa inuu go'aan qaataa. Ninkii 200 ee geela halkaa la siiyey, hadalkii rasuulku u raaciyey sal allahu alay wasalam, ile moogtahay sideedaba Soomaalida waxay tiri af wax cuna xishoo. Hadduu qofku waxna kuu dhiibo, kelmadna kuu raaciyo. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan ihi rasuulka Ilaahayow, waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kugu soo saaraan ku dhaarte, laa arza'u axadan, qofna ka nusqaamin maayo, bacdaka shay-an, adiga dabadaa waxna qof aan wax ka qaadanaya ma jirto.
Xataa ufaariqa addunya, ilaa adduunka aan ka tago, taa igogu aniga rasuulka Ilaahay. Fa kaana Abu Bakar wuxuu ahaa markuu rasuulka dhintay ee xilkii muslimiinta Abubakar qabtay, wuxuu ahaa yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeeri jiray, liyuctiyahu alcataa, siduu u siiyo mushaharkii uu ku lahaa bangiga muslimiinta. Faya'baa, waa diidi jiray, war qaadan maaya, iska daa ohan jiray. Horaan rasuulka ula ballamay sal alay slam. Faya'baa an yaqbala minhu shay-an, inuu ka qaato waa diidi jiray. Abubakar waa dhintay, Cumar baa yimi, xilkii qabsaday. Cumar baa u yeeray, war hoo, war layga tan aanan qaadanaynin. Cumar wuxuu odhan jiray: yaa macshara almuslimiin, war yaana dadka muslimiinta u markhaati ka noqda ninkaa inaan mushaharkiisa bil walba ugu yeedho inuu diiday. Markhaatigaada aniga aakhiro ima su'aalan karo ninkaasi, in ninkaa wixiisa aan siiyey. Waa diiday, ma qaadan jirin. Jihaadka iyo dagaalka marka la galo xitaa xoolaha qaniimada iyo fayga iyo waxaas shaqo kuma dirsan jirin. Dagaalka markuu ka soo noqdo faraskiisu gurigiisu ku hor xidhan jiray, caws buu u dhigan jiray, waa ka rogi jiray, hal shilin kama qaadan jirin, walaa qaniimada walaa fayga walaa mushaharkii xaqa u lahaa, hal xaba kama qaadan jirin. Sidii uu ahaa buu adduunyada kaga tegey Ilahay intuu oofsaday subxaanahu wa tacaala. Nafta muslimadda ah ee qanacsani waa nafta caynkaasa, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaysa, naftaas wey. Xadiidka xiga Imaamu Nasai aan soo qaato. Rasuulka isagoo aqalka jooga ayaa mid u yimi wax weydiisanaya. Rasulka sal alay slam waa u yimid, waxbuu siiyey. Falamaa wadaca rijlahu calaa uskufati albaab, marka uu cagta saaray xatabadii albaabka uu ka sii baxayo, lugna aqalku kula jeedaa, lugna jaranjaradii uu ka sii baxaya buu saaray, ayaa rasuulku saa u eegoo hadlay: low taclamuuna maa fi lmas'ala. Fariintaasuu u dhiibayaa marka ninkii wax sii jeesayoo waa sii socdaa, fariintuu u dhiibaya marka rasulka alay slam: low taclamuuna maa fi lmas'ala, haddaa ogaan lahaydeen waxaa ku jira baryada iyo su'aasha iyo shixaadka iyo waxweydiisiga, maa mashaa axadun, qof ma socdeen, ilaa axadin, qof kale, yas'aluhu shayan, isagoo wax weydiisanaya. Intaana fariintii uu nabigu u dhiibay sal alla alay wasalam. Sidaa awgeed Ibnulqayim raximah llah kitaabkiisa Madaariju Saalikiin, mujaladka labaad, safxada 568, wuxuu yidhaahdaa: almas'alatu fi lasli xaraam, su'aasha iyo baryadu asal ahaan waa xaaraan, wa inamaa ubiixat lilxaajati waadaruura, waxaa loo baneeyey waa baahi iyo dan adag baa loo baneeyey, liannahaa dulmun fii xaqi rububiya, maxaa yeelay Rabbiga wax arsaaqa xaqiisa dulmi bay ku tahay. Dee nin Ilaahay ka cabanayaa tahay oo weli haddaad been sheegayso waa ka daranta, waa qatanahay, islaam baa bugta, dayn baa la leeyahay, caynkan weeye, yaad ka cabanaysaa, waxaa yaa ii geystay wey micnuhu. De Ilaahay ba waxaa ii geystee iga caawi wey markaas. Wa dulmun fii xaqi lmas'uul, ka wax la weydiisanayana dee dulmi bay ku tahay oo haddii markaa su'aashu aanay beegtoonayn. Wa dulmun fii xaqi saa'il, ka wax baryayana dulmi bay ku tahayoo waa su'aalan xalaal u ahayn dee, marka waa waxbuu dulminaya, xaqdarru ku socda. Waxaynu uga jeednaa, walaalayaal, kelmaddaa aynu soo qaadannay inaynu iska yarayno shaxaadka, baryada, waxweydiisiga, waxa inaynu yarayno, shaqaysanno. Muruqan iyo xooggan aboor baa cunaya, ciiddaa cunaysa, ka faa'iidayso, ku baahi bax. Waa kaa masaajidda inaynu ka xishoonno, inaynu ka xishoonno moobeelada iyo lambarada la iska soo garaacayo, iyadoo wax aan fiicnayn la raadinayo iyo waxyaroo shaxaad iyo quruna in la iska daayo ayaa muhim ah. Arrintaas waa ku dardaarmayna. Waxaynu uga jeednaa waa waano iyo xusuusin, waano iyo xusuusin wey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: wataciyahaa udunun waaciya. Waxaa weelaynaya waxa loo sheegayo dhegta wax weelaynaysa. Qofka Ilaahay khayr la damcay waa ku duxaysaayo, hadduu waxaa ku shaqaysan jiray wuu iska daayaya, daynaya. Dee qofkii kale la imtixaamayana wuu ku ibtiloobaya. Maxaa hadalkayga kaga baxaya? Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, qofku haddii uu isku furo albaabka baryada iyo shaxaadka iyo dawarsiga, Ilaahay wuxuu ku furaa albaabada baahida. Bal adigu u fiirso, Ilaahay wuxuu kugu furayaa abwaabu lfaqri. Ilaahay hadduu isagu kugu soo ballaqo albaabada faqriga, soo khatar cadiim maaha? Kabtaa ma yeelna dee, khatar cadiima wey. In albaabada faqriga lagugu fasaxana yaa sabab u ah? Adigaa sabab u ah. Marka ogow, waxaad ka xoolaysanayso maaha, waxaad ka taajirayso ma aha, Waxaad ku baahi baxayso ma aha. Waxa yar markaad haysidna waa baraka la'aan, xagga kalena baahi aadan ka gayoon baa Ilaahay kugu soo ballaqaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan jecelnahay ama isku waan in laga waantoobo. Asal Allah an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.